Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Naxariis iyo nabadgeliya korkiina ha ahaato, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkani waa tala guud oo ragga ku socota. Saddex weligaa ceeb ha u arkin. Haddii aad nin tahay, ceeb saddex ha u arkin ee sharaf bay kuu tahay. Waxay kuu tahay gobonnimo iyo guul aan dhammaanayn. Saddexdan shay rag badan baa qaar ka mida ay ceebsadaan, qaarna ay yidhaahdaan warbaleeg qofkii waxa uu siduu u daalaadhacaya iyo xaaladiisu say noqotay. Laakiin saddexdani waa laga yaabaa inaad ceeb u aragto marka laguu sheego se, laakiin waxay yihiin sharaftaadii iyo hugaagii iyo gobonnimadaadii iyo geesinimadaadii ayay yihiin. Arrinta koowaad waa adigoo ibni aadanka barya oo ka barya shaqo inay ku siiyaan. Ibni aadanka in la baryo waa ceeb, aad bay ceeb u tahay qof ibni aadana inaad barido, oo cidda barya ay u sugnaatay waa Ilaahay. Waxaana la yidhaahdaa oo culimmadu ay tilmaamaan, hal kooxood ayaa Ilaahayna necab yahay, dadkuna ay necab yihiin. Dadkaasi waxa weeyaan Ilaahayna necab yahay, dadkuna ay necab yihiin, waa dadka dadka barya ee gamcanta hoorsada. Ilaahay isaga ayaa kuley ibari, waan ku siinayaa waxaad iga barido iyo caabud ka, laakiin baryadayda iska kibriya ee baryada Ilaahay iska kibriya waxaa loo ballan qaaday cadaab adag inuu galayo. Icbuduunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiliin. Ilaahay ballan buu qaaday kuwa baryadiisa iska kibriyay inay geli doonaan cadaab adag. Dadkuna qofka ibni aadankaahee barya ayay ugu necab yihiin ee gacanta hoorsada. Haddaba waa ceeb oo marka dhinacaa laga joogo waa ceeb, laakiin ibni aadanka waxa ugu fiican ee laga baryaa waa inaad shaqo aad ka barido. Shaqadu waxa ay kugu ridi kartaa intay kaa soo saarto ducufnimo iyo fakhri inay ku geyso dadka manfaca le Ilaahay ugu jecel yahay adduunka, oo dadkiisa anfaca, siyaabo kala duwan u anfaca. Ilaahay dadku adduunka ugu jecel yahay waxaa ka mid ah dadka dadka anfaca. Axabu nnaasi ila Allaahi anfacuhum linnaas. Markaad qof gacantiisu ay buuxdo tahay ama aan gacantiisu aanay marnayn, manfacaagaa badanaya, sadaqadaadaa badanaysa, caawintaadaa badanaysa, ajaraadkaaga iyo xasanaadkaagaa badanaya, qof baad noqonaysaa sharaf iyo karaamo leh. Marka arrintaas weligaa ceeb ha u qaadanin. Ibni aadanka baryada qudha ee aad iskugu iman kartaan waa inaad shaqo ka barido, inuu shaqo ku siiyo. Haddii markaa adigu aad samaysan kartana kaba sii wanaagsan oo gacantaada aad shaqo ku samaysan karto, taasina kasii fiican. Arrinta kale waa inaad gudahaaga ka shaqayso. Su-aalna cid allaale iyo ciddii cilmigeeda ule aad ka weydiiso. Gudahaagu maxaad ka wadaa? Waa tarankaaga iyo gogashaaga inaad ka shaqayso. Gogasha iyo taranka bulshadeennu ceeb weyn bay u haystaan in laga hadlo iyo in laga shaqeeyo intaba, laakiin arrintaasi waa arrin iyaduna aad iyo aad muhiim u ah. Dad badan baa laga yaabaa inay ay ceeb u arkaan, oo nin baa ku odhanaya: ma dhakhtar baan u tegi karayaa? Ma waxaan odhan karayaa xubinkaygu waa yaryahay, waan biyo baxaa, xaaskayga ma qanciya? Waxaas waa ceeb, wax dhakhtar loola tago ama qof loola tago maaha. Arrintaasi waa nusqaan iyo liidasho. Cilmiga waxa uu leeyahay sharaf iyo itigis iyo ixtiraam. Dadka inta badan cilmiga lihi way ceeb qariyaan oo ibni aadanka way u ceeb asturaan. Xataa haddaad ceebahaaga ugu waaweyn la wadaagto, iskaba daaq dadka caafimaadka iyaga ruul xidhayaa jiraba, oo qofku hadduu caafimaadka barto ceebaha ibni aadanka maba sheegi karo, oo taa iyada xukun dhan oo adag baa ka jira, oo dee waa itigis dhan oo la barto oo qofka ceebtiisa sida u asturaysa. Iyo xataa dadka kale caqliga leh ee cilmiga diinta iyo kamaadiga labadaba leh, haddaad xaaladaada u sheegto arrintaasi.
Moral obligation ayay keenaysaa in markaa ay kuu ceeb qariyaan. Weliba qofku hadduu cilmi diiniya leeyahay ama cilmi maadiya uu leeyahay. Arrintaana weligaa ceeb ha u qaadanin ee waa inaad gudahaaga ka shaqaysaa oo hoostaada aad ka shaqaysaa, oo markaa tarankaaga iyo xubnahaaga wixii markaas su-aala aanad marnaba hisitayd aanad ku samayn. Arrinta saddexaad waa inaad xaaskaaga aada la shaqaysaa. Halkan baa haddaba ay dad badan oo bulshadeenna ka midi ay ceebsadaan markay arkaan ninka xaaskiisa u adeegaya ee la shaqaynaya ee la jooga ee daadihinaya. Waxay odhanayaan waa balee kii maraanka ahaa ee naagtu ay ka xooga weynay ee doqonka ahaa ee naagtu ay dili jirtay. Dee naagtu ka baqaa, waa bahal doqona ninkaasi, naagtaasaa iska darawashato oo reerkiisii way ka jartay oo reerkoodii way ka jartay oo isagu iyadu saa ugu dhex wareegaalaysanayaa. Dee nin nacasa naagi ka adag muu yidhaahdo adigu shaqayso, muxuu guriga ka dhex fadhiyaa, muu iyada wax u sheego. Hadallo noocaasa ayaa lagu odhan doonaa marka xaaskaaga aad u dhimriso ee aada la shaqayso, oo waa la ceebaysan doonaa. Laakiin ceeb maaha ee waa sharaf. Oo xaaskaaga oo aada la shaqayso oo howlaha guriga aada la qabato oo maryaha aada la maydho oo weelka aada la xasho oo nolosha guriga aad kala qaybsataan oo nolosha dabadda aada uga soo shaqayso, waa sharaf iyo karaamo iyo qadarin iyo maamuus. Waxa markaa sababtaasi ay arrintaa u noqotay qofta dumara ee guriga kuu joogta, marka koowaad hubaad isku tiin oo waa isku asturantiin, marka labaadna nolol baa idin dhex taallo oo ibni aadan madaxa tima ku leh ayaa nolosha iskuu keen jirtaa, marka saddexaadna waa qofka kuugu dhow, qof ibni aadana ee cawradaada maydhi kara ee arki kara ee hadday xaalada kugu timaado, xaalad aanad waalidka iyo ehelkaaga iyo dadkaaguba aanay hoostaada maydhi karin maalintaad xanuunsato, qofta jallaafaha kaa soo qaadaysa, saxarada kaa qaadaysa iyada weeye. Maadaama xaaladdu sidaa ay tahay, waa inaad markaas adiguna aada ugu abaalguddaa inaad markaa xilliga dhibaatooyinka ay ku jirto aad kala dabaalato, xilliyada uurka, walaca, umusha, inaad xadhiga dhexda u xidhato. Weliba shaqadii dabaddana adiga ayay kuu taallaa oo mas-uuliyaddaana leh. Waxaa laakiin jirta arrin waxoogaa qalad fahan ka dhaco. Haweenayda inaad u dabacsanaato oo aada la shaqayso waa muhiim se laakiin waxaa qalad weyna inay haweenaydu ama xaaskaagu ay kaa fogayso dadka adiga ku dhalay. Arrintaa marnaba ha ka yeeli. Arrintaas inay kaa fogayso oo reerkiina ay idinkala jarto, taa weeyaan tadaqonimadaahi. Laakiin tan ay raggu kugu ceebaysanayaan, naagtu ay iska ayuu usoo adeegaa, gurigu iska dhex fadhiyaa, waxaasi waa wax iska waxaa kugu ceebaysanaya waa nin maankiisu yar yahay oo daciifa. Hal qodob unbaa iska ilaalinaysaa: xaaskaaga jacayl kasta u muuji, lexejeclo kasta u muuji, wanaag kasta u muuji, adeeg kasta u muuji. Keliya waa inaanay hooyada iyo reerkiina aanay kaa jarin. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.